Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo duulaaladii ugu cuslaa ku qaaday kooxaha huwanta. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxaha huwanta cabsi cabsi ay ka dareemayaan, ciidamadii iyo hubkoogii oo la diyaariyey, ciidamadii oo dhaqaaqaya oo furimaha hore ee dagaalka u dhaqaaqaya, sheegayna inay ciidamadani ay yihiin kuwii ay magaalada Laascanood qabsan lahaa, huwantii oo lasoo afjari lahaa. Huwantii haddaba godkooga biyo ugu soo galay. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hubkoogiiba waa la diyaariyey. Keliyaata waxay sugayaan in dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwantii yareeda isku soo oodatay magaalada Laascanood, dabkooga saasaa loo balbalin doonaayo. Waxay odhan doonaan: annaga inagu caayaan, waxba baallaha iga yaacee iyaga. Haddaba talo maxaa ka yaaci doona dagaalada culus ee soo socda? Maxaa yaaci doona talo? Maxaynu u bixinaa meydadka Harti ee ku qurmi doona magaalada Laascanood iyo Khaatumo State oo noqon doonta dirac iyo googorad in loo xidho, Firdhiya oo isagu ka baxsan doona magaalada Laascanood? Haddaba duulaanada culus ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaadayaan, heegana la geliyey, hubkoogii macalayo saanadoodii militari la diyaariyey. Bilaa caleyg, bal muuqaalo waxaan idiin haya jiido hore ee dagaalka naga soo gaadhaya iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland niyadoodii habi tahay. Bal bilaa caleyg, muuqaalkaas ciidamada in yar ila yara daawada. Waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan la geliyey, macalaa hubkoogu diyaar u yihiin. Haddaba huwantii argagax iyo shuban waxay ka qaadaysaa awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta hadduu kadabkoogu ba'ay, iminkay ku barooran doonaan: waa nala xasuuqay, Harti waa dhammaaday, waryaan waryaan. Iminka haddaba xasuuqa ka dhacay magaalada Laascanood 2023-ka, Dhulbaanta iyo Harti oo dhami way ka sheekayn doonaan. Waxay odhan doonaan: waabaa magaalada Laascanood nagula xasuuqay. Haddaba ciidamadii, dad badan oo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay sugayaan balambalka iyo bayhoofka iyo qaxa iyo hoogga iyo xasuuqa Harti oo dhan oo lagu xasuuqi doono magaalada Laascanood. Annagaa sugi karla, dadkayagiibaa sugi karla. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood tiraba laba jeer oo hore ayay uga soo baxeen. Labada jeer ay hore uga soo baxeen magaalada Laascaanood, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ku noqon jireen. Labadaa jeer ay ka soo baxeen ciidamadu way ku noqdeen. Markan saddexaad ay ka soo baxeen ciidamadu haddana way ku noqonayaan. Sidii ay ugu noqon jireen magaalada Laascaanood ayay ciidamadu ugu noqonayaan. Waxaanay wacad ku mareen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in Harti ay soo gebagabayn doonaan, ay Harti ku xasuuqi doonaan magaalada Laascaanood, ay magaalada Laascaanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka talin doonaan, calanka tawxiidka ee Jamhuuriyadda Somalilandna laga babin doono magaalada Laascaanood. Harti wuuna xasuusnaan doonaa, Harti wuxuu ku riyaaqi doonaa, wuu odhan doonaa: reer ba waa nala xasuuqay. War annagu haddaanu shacabkanay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyartoodaba waxaanu ku kalsoonnay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay guulo horle ay ka gaari doonaan kooxaha huwanta. Huwanta haddaba heedhe, markii hore waa loo turayey oo magaalada Laascaanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa loo turayey. Waxa la lahaa magaalada Laascaanood een inagu dhisnay, aynu qacanteenna ku qurxinay, inayn qacanteena ku dhisnay, ee gooba caafimaadka ugu dhisnay, een wax walba magaalada Laascaanood ugu qabannay, ha duduminina. Laakiinse maanta magaalada Laascaanood sida aanu u dhisnay ayaan maanta intaanu dudumino biritolana aanu dhisana oon huwantana ku xasuuqayna. Waa ballantaa in huwanta lagu xasuuqo oo meydadkoogu meel walba yaallaan. Adeer, Somaliland goboladeeda lagama yaabo inay wax yaroo qol yaroo madow intaad ku doorateen inaad tiraade Khaatumaana la idhaahdaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu leenay. Mabay lihidin. Dhulkiinii baa qiriqin ku jira Dhulbaantooda. Magaaladiinii Laascaanood baa la doonaya in Dhulbaanto laga xoreeyo. 2023-ka doonaysa inaad xornimo daydayataan oo tidhahdaan Khaatumaana la idhahdaa, maamul goboleed yar baanu noqonaynaa Soomaaliya ka mid ah. Oo dhulku waa dhulkii Somaliland, dhulkuma guura Dhulbaantowe, idinkaa guuri. Dhulku waa dhulkii Somaliland. Nabad haddaad Dhulbaanta ku noolaan weydaan, dhowr iyo soddonkaa sanaad Somaliland kula noolaydeen oo diideen, xaggaa iyo Majeerteen iyo iskaga qaxa dhulkaa Hartiyeed, iskaga qaxa. Dhulka waa dhul Isaaq leeyahay, ka guura. Waa dhulka waa dhul Isaaq leeyahay, iskaga guura Dhulbahanto oo meelaha kale ka dayday oo hartidiina kale meel ka raaca. Laysku naxariisan maayo oo waa laisbelbelin doonaa oo yoomal qiyaamo yar baa meesha ka soo socda. Hadhow tolada ku barooran doonaa: wardaaroodow.
Warkaale noo soo gurmada, waa naal xasuuqe. Wax Daarood oo idiin soo gurmadaya, Daarood halkuu maray 1988-kii ayay maanta Harti oo dhanna intaan saa u weecino aan iska marina. Harti muxuu qabanaya? Harti wuis Harti in magaalada Laascaanood lagu xasuuquun buu sugaya. Waa diyaar, ay leeyihin noo kaalaya oo dabka nasaara. Somaliland haddaba heedhe way soo socdaan, waa diyaar. Ciidamadii waa taa la diyaariyey, hubkii waa taa la diyaariyey, balaballay Somaliland dhaqaaqday. Somaliland war keliyaata waxay ka adag tahay waa dagaal. Somaliland keliyaata waxay taqaanaa waa dagaalka. Dagaalka waxay ka jeceshahayna ma jirto. Dabka balaayo balaayo asaa ligala kicinaya hadduun baad baaday. War Harti waxaan leeyahay, intaad xabaalo yaryar magaalada Laascanood kasii qodataan, hadhow toole ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha idinku ridridaan, ciidana saasuna ha idinku idhahdaan. Wasaa la doonayo, waa say Harti doonayaan inay ku badhaan magaalada Laascaanood, ku dabar go'aan, nafna aanay ka sugin. Magaalada Laascaanood baan haddaba idiin sheegaya. Magaalada Laascaanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo gashay 2007-dii, waxaanay ku qabsatay maskax taatika oo lagaga teliyey ilaa 2007-dii ilaa maanta 2023-ka Somaliland baa ka talinaysa. Somaliland gobolka Sool suu gacanteeda u soo galay lagama yaabo inuu ka baxo. Dhayal dhayal maaha. Xilligaan hurudnay ee Puntland ka talin jirtay Sool maaha. Xilligan waa xilligaan soo jeednay, aanu wax walba wixii naga hor imaadaba afka intaanu iska marino yaa meel iskaga weecinayna. Haddaba huwanta waxaanu leenahay, hadduu kadabkiini baahi hadda hadduunbaad balanbashay, balaayaad doonateen, balaayaad afka ka gashay, balaayo intaad doonateen baad tidhaahdeen annagaa iska celin. Intaad saa noo kicisaan Dhulbahantow, intaad saa Isaaq u doonataan ood u kicisataan ayaad marka dambena cabaadaanaad waxaad noqoteen hasha marka ay neefka xoolaha markay hashu wax cunto haddana cabaada ayaad noqoteenoo yaa dhurwaa baad noqoteen. Annagu dee sidiina faani mayno, fararaq badan iyo faan ma hayno. Annaga keliyata maanta waxaanu haynaa dagaal. Dagaalkaasaa inoo ballana inaanu joogsan, inaanu wadno ilaa uu labadeenna keenna rooni uu reerka mid u hadhi doono. Ama Dhulbahantaa hadhi oo ciidamadiisaa huwantaa hadhi, ama annagaa hadhiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bannaankaa cadmari, ama Dhulbahanta bannaankaa cadmari yaa hatidiisa galay. Waxaanu leenahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkiina meel kastaad joogtaan widi garab taagay. Guul iyo gobonimo gaashaankiina layma keeno. Guulaysta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guulaysta oo Harti dabar go'ay, Harti dhammaaday, Harti hoogooga iyo balambalkooga iyo xasuuqooga bila calay belbelka u shida oo naga babiya oo.